Master degree, proactive iyo reactive waxa leeba kala jira. Dadka qaarna ma garanaysaa arrintu intaanay dhicin bay ka hortagaan, qaarna markay arrimuhu dhacaan bay ka daba tagaan. Meeshan pagekan wuxuunbaa ku xidhan dad master degree ah. Habeen dhowtana islaan PhD holder aan soo qabtay. Markaa shaashada garaaca, shaashada garaaca, Soomaali ka faa'iidaysa dadkan. Dadka aqoon-yahanka laydiin soo qabanaya ka faa'iidaysa oo si fiican u dhegeysta. Waa dhegeysataan oo xalaytaba si wanaagsan baa u dhegeysanaysa. Waayahay, barnaamijka iga sii gudbi, iga sii gudbi, iga sii gudbi. Waaye ha hooley looma baahna. Mid walba wuxuu rabaa inuu siyaasad ka hadlo. Siyaasadda raggii bartay baa ka hadlaya ee shaqadooda ahayd. Rag baa shaqadooda koobaad, first jobka shaqadooda koobaad bay ragga qaar bay siyaasaddu shaqadooda koobaad tahay. Inkastoo aniga shaqadayda labaad bay tahay siyaasaddu, waa aniga waa ta labaad bay tahay mogta, laakiin rag baa jira aniga macay ka sii khatarsan oo shaqadoodu ay tahay siyaasaddu shaqadooda koobaad ay tahay politicalka ka hadla, falanqeeya arrimaha siyaasadda geeska. Waay, arrinta baddayn falanqaynaynaa. Marka waxa weeye reer Somaliland halkan baa iga maqlaysaan. Warniyow, wasaaraddan arrimaha dibadda odaygan joogay ee qaadiroonayay qaadka ka dhargay waxa liyo xoogiye ma jirto. Anigu reerkiisa arbaca nafar inuu yahay wallaahi uma haysto, laakiin waxaan u haystaa nin wax garanaya maaha. Wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland maxay raadinaysaa? Ma waxaad aragtay dad 32 sano aqoonsi raadiya? War aniga wasaaradda ma ay dhiibtaan? Wasaaradda arrimaha dibadda aniga halay magacaabo, aniga mawlida halay magacaabo, aniga mawlida ii magacaawdo. Waxaad tirahdaan mawlaana mawlid wasaaradda arrimaha dibadda ha loo dhiibo. Aniga daaroodna ka soo saxeexay odhanaya war aqoonsiga yar na siiya, abihiin dhakada ka cunay, na siiya aqoonsiga yar. Hawiyana u tagay odhanaya war hawiye saxeex. Ma fahanti? Wasaaradda arrimaha dibadda wasaarad shaqaynaysa maaha, ajenda ma laha, meel ay tagtaa ma jirto, waxay ka shaqaysa ma garanaysid. Kolba afar qof baa laisu keenayaayo bishiibaa hal mar meelahaas aad ka arkaysaa. Ta Soomaaliya waad arkaysaa. Soomaaliya runtii dowlad horta iminka adigu dowladdii Farmaajo wallahi ugu dambeysay wax dowladda. Dowladdan iminka Soomaaliya Xasan Sheekh waa been, waxba kama jiraan, waa hubaa. Xasan Sheekh wax ma qabto. Waa ninka ma garanaysaa ee tegey Masar. Masar buu tegey. Waxayna bahdilay oo ina caayiyey ma garanaysaa madaxweynaha Masar Siisi, Cabdilfatax Siisi. Ordoo dhegeysta, Xasan Sheekh oo ag taagan ayuu leeyahay wadamadaa Soomaaliya baaba'ay ee burburay ee dee ma garanaysaa dagaaladu ku dhaceen, ha ku dayanina, musuqu ka jiro Soomaaliya lacaaya Soomaaliya. Xasan Sheekh anugu inuu hawiye ahaan ma haysto, hawiye dad fiican bay leeyihin, laakiin niyo waxa weeye Xasan Sheekh niyo waa ninka dee madaxweyne Masar bayna caaya. Muxuu ninka nooga qaban waay? Odaygan xune Xasan Sheekh la leeyahay nin ka jilicsan ma jiro niyo. Wari Abgaalo halkaas iga daawanaysa, waan ku Abgaal halkaas soo galay. Abgaal Cismaan ma maqlaysaa? Adeerow ninkan naga soo bedela. Abgaalow ninkan naga soo bedelo, nin caadiya keena. Ama Habar Gidir hadduu doona ahaadee, haddaad doontaan Habar Gidir keena, haddaad doontaan Murursado keena, oo sidii Khayre nin Ingiriista si fiican ugu hadlaya oo dadka dee naga dhicinaya Soomaalida. Maxaan Soomaaliya ku taageernaa niyow? War madaxweynihii baa hoolaya niyow, madaxweynihii baa la caayay, wallahi waa la caayay. Ordoo dhegeysta, Siisi muxuu yidhi? Siisi muxuu yidhi? Soomaalidu waa dad corrupt jira, embezzlement, nepotism baa ka jira, ha Masarow ha ku dayanina, Soomaalidu waa dad baaba'ay, iska qoslaya. Adduunka Ilaahay Xasan Sheekh waa naceebeeyey, waxbana iska dhicin maayo. War waxaan Hawiyeyuu ka yihi baa la yidhi, horta ma Abgaal ba? War waxaan Abgaalniyow nin kaloo ree haddii maca Abgaaloo fiican lahayo ha lagu bedelo, Catoosh Yare ha lagu bedelo baa tiri. Catoosh Yare makii odhan jiray adiga miyaa saa ii gelaya? Kaasaad leedahay lagu bedelo miya? Adigu caqli ma lihid kaasow. Nin kale Catoosh Yare ha lagu bedelo, wiilkii odhan jiray soo maha adiga miyaa saa ii gelaya, adiga miyaa saa ii gelaya? Okay, waxa weeye haddaba doodaan furayaa, dadka aqoon-yahanka baan soo qabanaya, ilaa shan qof baa saaran. Horta aan eego dadka saaran. Hal nin baa ka aqoon-yahana, adigu laba nin oo aqoon-yahana ku jira, inta kale yaa ka dhami, saddex nin oo aqoon-yahana saaran. Waa shaqo, okay, waa laba kale aynu baahanay, laba kale. Waay, siyaasaddan falanqaynaynaa. Wareedha maxaa ku dhacay da waxan niyo khadka baa muuji. War nin bal waxa garaaca niyo, niyo waxan war bal waxa garaaca niyo, waxa uu istaagtaagaya waxay maxaa ku dhacay baryaan khadkayga yaa niyo moofada caqliga. Waayahay, nimanka sama nin dhowr laba noo Samaroon waa saaran. Samaroontu siyaasadda imika way barteen sumug.
Samaroontu siyaasaddii way barteen. Horta samaroontu aqoon way leeyihiin, laakiin xabadaan loo diran yaga waay. Haddaba caawa waxaan falanqaynaynaa, falanqayntu waxay noqonaysaa doodani. Doodani waa dood runtii aad u muhiim u ah, dadkoo dhanna ay sugayaan, meel walbana caawa gaadhaysa. Doodii xalaytana ilaa Twitterkaa qaatay. Doodii xalaytaan qabanay dood culus buu ahayd, Twitterkaa loo qaatay, Twitterka. Waayo xalayto dad aqoon-yahana ma garanaysa doodayey oo si adag baa xalayto loo dooday. Soomaali oo dhan baa runtii wax badan ka faa'iiday oo tiri doodaha noocaas oo kale ha la soo badiyo. Shaashadda inoo garaaca. Shaashadda horta 10,000 ha la gaarsiiyo ilaa 20,000. Waay, si wanaagsan baa wadaan, aad baa mahadsantay. Waay, Awdal State, Awdal State of Somalia la soo qoray. War niyo horta waxaan anigu idiin sheegayaa, horta wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, niyo wasaaraddaas niyo waa iska wasaarad, wallahi dadkaas reer Somaliland ee iska qalbiga wanaagsan leh, ninkaa meesha u joogay muqaylka ah ay iska bedelaan. Wasaaraddu ajenda ma laha, qorshayaal ma laha, waxay hiigsanaysaa ma jirto. 32 sano Somaliland aqoonsi may raadisan haddii caqli leedahay, ma fahanti? Dad wada mirqaansan bayna runta marka laga hadlayo, ma garatay? Elite ma lihin. Elite-ka waxaa la political elite waxaa labaa jira. Waxa weeye dad aqoon-yahana oo ka ugu yaro PhD holder yahay oo uu yahay, ma garanaysaa, master degree uu yahay ma lihin. Samaroon bayna dhaanta, soo mog? Samaroon bayna dhaanta, Samaroon bayna dhaanta, laakiin iyagana niyo adduunka Ilaahay laba qofka ibniaadamka Ilaahay suma raaciyo. Samaroon waa aqoon-yahan, soo mogi? Islaanta Dila joogta, islaanta Dila joogta, she is a B maaha PhD holder, laakiin she is a master degree. Islaanta Dila joogta master degree weeye. Ka Qolijoog joogaana wuxuu haystaa degree buu haystaa ama diploma. Haddaba waa islaanta miyiga joogta Samaroontii. Kooda iminka Ismaaciil inaan Samatarka, kuwa nima Samatarku mid waa double PhD holder, waa PhD holder iyo master, soo ma taqaanaa? Haddana waxaas ma shaqaynayaan. Caqliga horta macnaha waxaa jira, magaraysaa, caqliga iyo wacyigaa kala jira. Qof waxaa jira aqoon-yahan oo aqoon-yahan jiitay oo de markay waxbarasho noqoto aqoon-yahan jiitay, laakiin waaqaca iyo siyaasaddu sida u shaqaynayso aan aqoon baa jira. Waay, Burco laysoo qoraya. Burco maxaa yaalla? Burco maxaa reer Burco niyo anuu qof aqoon-yahanaba kuma arag reer Burco. Ya reer Burco tuug bay u badan yihin. Wariya reer Burco meedinka aqoon sheeganaya? Reer Burco, reer Burco miyaa aqoon caawa ii sheeganaya aniga? Haddaba waa ragga Hargeysa usoo tahriiba. Hargeysa kuwii gawaadhida ka soo degay lahaa Mawlid jaamacadda Hargeysa hargey ku taalla ayaan hayaa, aanu garanaya imika oo halkan jooga TikTok. Burco tuug cawjad sita, tuug cawjad sita. Hadda tuugga markaan ka hadlayo reerku yahay fahan. Hadda eeg, hadda ma fahmaysa? Mayla socotaa? Waar dee meesha shaashada garaaca, caawa dood adag baan qaadanaya, wallahi caawa dood adag baan qabanaya. Aqoon-yahanadii oo dhan way saaran yihiin. 3 mirir baan ay haystaa, saddexaa mirir kadib baan soo qabanayaa. Waa la doodayaa, baddaa laga doodayaa Etoobiya. Arrintan Xasan Sheekh uu inoola imanaya ah Somaliland maxaa badda maxaa lughayo loo kiraystay ama lughayo loo qaatay? Xasan Sheekh hadduu leeyahay anigaa bad siinaya Etoobiya ha imaadaan, daadaar anigu markaa arrintaa markaa yeelaydi. Anigu Muuse Hoolay oona taageersanayn baan taageeraya. Dadka reer Somalilandna waxaan ku odhan doonaa xabashiga barta oo waxa barataan limadow iyo amaariya fadhala gamaama, fadhala gamaama. Wallahi waanu sheegi doonaa, wallahi habeen walba xabashiga waxaan u dhigi doonaa, ma garanaysaa? Andy, Andy waa number one, ulati waa laba, arati soosti ayaan ahyaa. Habeen walba kelmadaan u dhigi doonaa xabashiga oo ma idaacadda waxaan u bedeli doonaaba amaarayaaga, idaacadda qaybta amaarayaga ku hadasha. Limadhow ya maaraya fadhila gamaama baala geeso boota yelam atanas aqushbal, waxaasaan u dhigi doonaa wallahi haddii de waxaa la joojin waayo. Xasan Sheekh ma kaa yeelayno inaad bad adiguna tiraa Ethiopian siinay oo meesha waaba la isgaadayaa. Yaa waryaalahen qadaad wey warya Hawiyow, annagan maa naga caqli badantii annaga Hawiyow. Dee adeer aqoonsigaa yaran baana dhaantaan runta marka laga hadlayo, ma fahanti? Waayo dee 32-kan sanna dad mirqaansan baa dee Somaliland hagayay. Anigu haddaan joogi lahaa aqoonsigaa xataa mayd hesheen. UN-kan iska soo xidhi lahaa, meel walbaad ka soo xidhi lahaa. Waxaan lahaa Xamar waa meel qaraxyo ka dhacayaan, isma maamuli karaan, iyagaa is cunaya, dowlad kama jirto, waa meel hoogtay oo ba'day oo lagu dhintay baa odhan lahaa. Wallahi kaarkan ka gubi lahaa, wallahi meel walba waraaq baan u qori lahaa, waraaq wiifto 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 wiifto. Waxa weeye qadaadweyne adeer, dowladnimadan Ilaahay baa gacanta idinku miyaad doonateen? Waa maya.
Waxay iska dhigayaan niman ku keenay caqli iyo aqoon bay iska dhigayaan. War adeer, dowladda federaalka Soomaaliya qaabkay ku timid aqoonsiga loo siiyey waa loogi. Ma faham? Ragga keenay waxa weeye nimanka badda soo celiyay, waa nimanka Mahdi Guuleed baa soo celiyay badda. Badda ma habritiin baa soo celisay? Badda meedu iibin? Badda Soomaaliya sudigii iibiyey. War idinka badda iibiyey baan kuri, badda idinka iibiyey. Heeg baanu tagnay oo maalmo dhanan dibaddaa meeraysanin badda iibiseen. Marka idinka laftiinu dhibaato badan baa Soomaali ku haysaanay. Waa laga doodaya, Muusena waa la qabanayaa. Muuse anugu marnaba taageersanay badda in magaranaysaa Etoobiya loo gacan geliyana, ragga ka soo horjeedaan ahay. Fikirkayguna waa kaa mar walba. Waay, doodaan qabanaya ma fura. Waay, shaashadda noo garaaca. Horta ma la soo jeedaa niyo meel la seexday? Warba hal mar haddii la soo jeedo waan soo jeednaa dhaha. Ha, maxaa jira, brother? You seem angry. Anigu ma xanaaqsanay walaal, ma garanaysa maxaan ka xanaaqsanay. Ma xanaaqsanay, anigu ma xanaaqsanay. Maxay soo qoraysaa gabadhaas? Nin waloo qayliya miyuu xanaaqsay? Waay, doodaan haddaba furaynaa. Caawa waxaan ka hadlaynaa nin aqoonsigii Somaliland baa lagu leeyay. War nin dhegeysta, reer Somaliland, 32 sano ayaa aqoonsi la raadinayey. Aqoonsi horta la helaya ma jirto. Meeshan wasiirka meesha joogana waa aragtaan, Itoobiyana dee dhaqankeeda waa aragtaan oo Etoobiya waxa weeye ma garanaysaay wax dana idkama laha. Itoobiyaankuna iyagaa iminka Soomaali berigii hore Etoobiya waa loo kala dhuuman jiray. Qodobkaasaan kusoo gabagabeynaya, dadkan soo qabanaya. Etoobiya loo kala dhuuman jiray, laakiin maanta Etoobiya ayaa inoo soo dhuumanaysa nagii. Haddii Etoobiya waa la raadin jiray, Abiy Axmed iyo qaali casiis buu ahaa, casiis. Abiy Axmed baan maanta la kulmay, maantana isagii baaba maamul goboleedyada eryanaya. Ha, dekada heblaayo, dekada heblaayaan u baahanay. Baahi waa baahi soconaysa wey. Iyagii baa ina eryanaya marka soo mogi. Marka waxa weeye innaga anagu ma garanaysaay haddaan nahay xisbiyada mucaaradka, baddaa in Etoobiya laga iibiyo ma taageersanin. Laakiin ficil ficil hadday tagto, Xasan Sheekhna uu bad Etoobiya siiyo, hadduu Xasan Sheekh bad Etoobiya siiyo, anigu waxba idinka qarin maayo, toos waxaan u taageerayaa taa Somaliland baan markaa taageeraya. Mar haddii Hawiye badda uu dalka khiyaamayo, dee kuwa kalena ha khiyaamaan. Etoobiya haddii loo wada dhuumanayo, eeg, Etoobiya waa laga wada joogaya ama waa la wada dhuumanaya. Saasay sharcigu noqonaya. Sharciga saas waa give and take sharcigu.